بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 533aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 533aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqalam. Suuratu Alqalam makiya, wa qaala bacdu ahli lcilmi madaniya. Waa suura madaniya oo soo degatay bacda hijrati lmustafaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Qaarkoodna waa madani, waa maki oo suuradihii qabla hijra soo degay ayay ahayd. Alcumuum, suuraddu waxa ay ka hadlaysaa usuuludiin ayay ka sheekaynaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii iyo waxyigii loo soo dejiyey inuu xaq ahaa, qiyaamaha oo janniya naar ah, qisadii nebiyada iyo gaaladu sidii ay nabigeena uga horjeedeen iyo waxyaabaha qiyaamaha dhici doona ahwaasheedii. Arrimaha ayay ka hadlaysaa, umuurtii caqiidada ku saabsanayd ayay suuraddu ka sheekaynaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay ayaa yaqaana xarafkaa gooni u go-an. Waa suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha xuruufulmuqataca fii awaa'ili suwar ka mida. Nuun, saad, qoof, xaamiim, aliflaamiim, taasim miim, aliflaam miim, saad, kaafa yaa cayn saad. Waa badan yihiin, waa 29 suuradood waaye. Waana kor marka laga soo bilaabo suuradda u dambeyda waaye. Suuradaha xuruufulmuqataca fii awaa'ili suwar, xuruuf go-go-an lagu bilowda, suuradda u dambeysa 29aad waaye markii Baqara laga soo bilaabo. Markii hoos laga yimaado, Qur-aanka hoos laga soo akrinayana, suuradda koowaad waayaba oo xuruufta muqadacada ka bilaabata. Baqaraa suuradda u dambeyda noqon doonta markaas. Nuun macnaha marka aan ku fasirayno waa midkaas, Allahu aclam bimuraadihi, waana tafsiirka ugu xooga badan leh oo in lagu fasiro mudan. Waa ay jirtaan bacdu ahlicilmi isku dayay inay fasiraan oo qaarkood ay ku sheegeen malaay weyn iyo qaar ay oo ah midka todobada dhul haayo oo celinayo kala iyo macluumaadkaas iyo waxyaabaha la sheego way jiraan, laakiin wax daliil saxiixa kusoo arooray ma ahan. Saa daraaddeed marka nuun, Allahu aclam bimuraadihi, min xuruufi almuqataca fii awaa'ili suwar ayay ka mid tahay. Allaa yaqaano ujeedada iyo macnaha uu Alle ka leeyahay, asaga ayaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waalqalami, qalamkii ayaan ku dhaartay Ilaah yidhi, iyo wamaa yasduruuna, waxa ay sadaraynayaan oo ay qorayaan. Qalamkii iyo waxa ay qorayaan iyo qoristoodii iyo macluumaadkoodii oo dhanba, adawaaddii ay wax ku qoraayeen ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku dhaaranaa. Qalamku hadda qiimaha uu leeyahay waaba shaygu ugu horeeya ee Rabbi abuuray. Awala shayin khalaqahu Allahu alqalam waaye. Uma qaala lahu uktub ay layidhi. Markaa qalamkii uu yidhi: maada aktub? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamaha ayaa layidhi. Fajaraa fi tilka asaaca maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama wixii dhici lahaa oo dhan ayaa markaasaa dureersaday oo qormay. Awalu shay oo Rabbi subxaanahu watacaala uu qoray waay oo uu abuuray, awalu shay oo Rabbi subxaanahu watacaala abuuray ayaaba qalimka ah. Qor ayaana layidhi marka waay. Maxaad qoraa? Waxaad qoraysaa bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Sidaasaa Rabbi subxaanahu watacaala ku yidhi.
Rabbi marka haddee makhluuqaadkiisa midkii uu doono ayuu ku dhaartaa. Qalamkuu ku dhaaranaa, cirarkuu ku dhaaranaa, dhulalkuu ku dhaaranaa, habeenkiiyo maalintiiu ku dhaaranaa, qoraxda iyo dayaxuu ku dhaaranaa, xidigihiiu ku dhaaranaa, buurihiiu ku dhaaranaa, makhluuqaadka kale, xayawaanaadka midkuu doonuu Rabbi ku dhaaranaa, insaankiiu ku dhaaranaa, ay makhluuq wax walba uu Rabbi doono ayuu ku dhaaranaa subxaanahu wa tacaala. Ama annaga waxaan ku dhaaranaynaa Allah oo keliya waaye. Maxaa yeele dhaartu waa tacdiimin, Allah keliya ayaan annaga ku dhaaran karnaa. Ismu min asmaa illaah aw sifa min sifaat illaah is ayaan ku dhaaran karnaa waaye. Rabbi wuxuu leeyahay marka qalamkii ayaa Rabbi abuuray, waa jinsulqalam ayaa loola jeedaa la yidhaah, waa macnaha walqalam ay jinsulqalam oo dhanba waaye. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam waatay ahayd. Waana dhaar Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisii uu ku baraarujinayo waxa Ilaahay ugu nicmeeyey oo kitaabada ama qoraalka baristeeda uu baray waayo, taasoo culuum fara badan iyo cilmi fara badan ay ku gaaraan iyo waxa ay qorayaanba Rabbi waa uu ku dhaartay. Ay wamaa yasduruuna ay wamaa yaktubuun, sida Ibn Cabaas iyo Mujaahid ba laga wariyey. Riwaayad kaloo Ibn Cabaas laga wariyeyna wamaa yasduruuna ay wamaa yacmaluuna, waxa ay camal falayaan, sidaas waaye. Waa malaa'igtii iyo waxa ay qorayaan acmaalulcibaada ayaa layidhi la uumay. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaheen qalamkii markaa waxaan ku fasirnay jinsulqalam oo dhan oo wax qora dhanba. Qaar kale waxay yidhaheen maya, waa qalamkii ayuu Alla ku dhaartay, kaasoo qadarka Ilaahay uu ku dureeriyey markii maqaadiirta khalqiga Ilaahay uu qoraayey intaan cirarkee dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Qalamkii Rabbi abuuray ee markaa maqaadiirta qor la yidhi kaas waay, sida xadiidka saxiixa oo nabigu yidhi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, waxa ugu horeeyo Rabbi abuuray qalam ayuu ahaa. Markaasaa Rabbi ku yidhi: uktub, qor. Markaasuu qalamkii Rabbi maxaan qoraa? Qadarkii qor ayaa layidhi, waxa ahaan doono, maa huwa kaa'inun, maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila alabad, qor ayaa layidhi. Isla saacaddaasa marka ay dureersatay macluumaadkii oo dhan ay qormeen waay. Qalamkii markaa oo lagu qoray dikriga iyo macluumaadkaas ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaranaa, iyo waxa ay qorayaan oo hadda makhluuqa ay qorayaan oo kitaabada ay samaynayaan ama malaa'igtu ay qorayaan oo maqaadiir ahoo loo diray, dhammaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaa. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi. Waalqalami, qalamkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaakii yasduruuna ay sadaraynayaan ay qorayaan ayaan ku dhaartay ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee maa anta adigu ma ihid, jawaabtii waatan, maa anta adigu ma ihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa oo nebinimada Nebi Maxamedow, bimajnuunin mid la waalan, ay lasta walilaahi alxamdu bimajnuunin kamaa yaquulu aljahalatu min qawmika almukadibuun, sida ay dhahayaan kuwa wax magaratada ee beeninaya xaqa waxa aad la timid oo hanuun iyo xaqa beeninaya ee qoomkaagii kamida ee junuun iyo waali kuu nisbeeyey, warkooda ma ihid. Nicmada Rabbigaa ku siiyo nebinimadaana lama waalnid, ee waxa waaye hadde xasadnimo ay kuu qabaan iyo xaqa ay diidan yihiin ayay warkaas ku leeyihiin. Maa anta adigu ma ihid Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteedoo nebinimada ah, bimajnuunin mid la waalan ma ihid, ma waalnido. Hadda markaa warkoodu waxba kama jiraan waaye. Wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, la ajran ajar, ajarkoo hayra mamnuunin aanan go'aynin. Bal iska dhaaf waali waxay sheegeen waxba kama jiraane, ajar weyn iyo thawaab fara badan oo aan kala go' lahayn ayaad leedahay gaarsiinta risaalada Rabbiga aad khalqiga soo gaarsiisay iyo sabridda aad ku sabartay dhibkooda sababkeeda waxaad ku leedahayba ajar fara badan. Haddii ayagu waali ku tilmaameen, warkooda dheg jalaq ha u siinin, ajarkaasoo weliba aan kaa kala go'ayn, hayra mamnuunin ay maqduucin, waa kaa aan go'aynin waay. Sidaa acdaa'an hayra majduud oo kale waay, ajar aan go'aynin ayaad leedahay waay, oon lagaa kala jaraynin waay. Wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, la ajran ajar ayaa kuu sugnaaday, ajarkoo hayra mamnuunin aanan go'aynin, calaa rabbi iblaaqi risaalatika ayaad ku leedahayba waay. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa inaka adiga Nebi Allow calayka salaatu wasalaam lacalaa khuluqin, dabeec iyo diin korkiisa ayaa ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Inaka lacalaa khuluqin cadiim ay lacalaa diinin cadiim ayuu Ibn Cabaas ku fasiray. Diin weyn oo diinulislaam ah ayaad ku sugantahood ku taagan tahay. Mujaahid iyo rag fara badanna sidaasoo kale laga wariyey. Catiya wuxuu yidhi: lacalaa khuluqin ay lacalaa adabin cadiimin, aadaab weyn ayaad ku sugan tahay. Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa waxaa la weydiiyey dabeeca iyo khuluqa nebiga.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi: kaanat khuluquhu lqur'aan. Nebigu dabeecadiisa ee dhaqankiisu Qur'aanka ayuu ahaa. Macnaha Qur'aan socda ayuu ahaa dhaqankiisoo dhanoo wixii Qur'aanku uu sheego wanaagana waa ka muuqanayeen, wixii Qur'aanku uu ka reebo dadkoo xumaanana waa ka harayay. Markaa wuxuu ahaa Qur'aan socda oo wuxuu Qur'aanku faro ayuu ku dhaqmayay, wuxuu ka reebana waa ka harayay. Sidaasay Caaisha marka ku tidhi: miyaadan Qur'aanka aqrin? Qur'aanka ayaaba dabeecadii nebiga ah. Haddaad nebiga dabeecadiisa rabtid, Qur'aanka uun keliya baro, macaanidiisii ogaaw, aqri asagoo dhaqan geli, dabcigii nebiga waad arkaysaa waana helaysaa. Waay Rabbi subxaanahu watacaala marka nebigiisi ayuu ammaanaaho. Hadda wanaag waa la sabarsinaa. Nebigu waxaa leeyahay waxa ay kugu tilmaameen oo waalida sababtana ay tahay diinkaa Rabbi kugu soo dejiyey iyo waxyigaa ay nicmadaa Rabbi ku siiyo, nebinimada iyo risaalada ayay ayagu sababteeda kugula tilmaameen waali. Maxaa yeelay intaanan risaalada laguu soo dhiibin ka hor, 40kii sano ee aad dhex joogtay, saadiqul amiin ayay kuu yaqaaneen, waana ay kaa dambeeyeen. Laakiin markii waxyigii kuu yimid ee diinka Alle iyo tawxiidka aad kala hadashay, markaa waay marka ay waalida iyo wax lamida ay kugu tilmaamayaan. Marka haddee sababka oo nicmada Rabbigaa ku siiyo rasuulnimada lama waalnid ee bal ajar fara badan ayaad ku leedahay sabridda aad sabrayso aflagaadada laguu geysanayo ee dhibaatada laguu geysanayo iyo ku dhegidda aad ku dhegaysa diinka Alle ee gaarsiinta dadka diinka Alle aad gaarsiinayso, ajar fara badan aad ku leedahayba. Dabeecad wanaagsanna waad ku sugan tahay oo weyn oo dhaqan aada u qiimo badan oo marka mujeedaa tixgelin leh oo dhaqanka Islaamka ah oo Qur'aanka ahna waad ku sugan tahay, sida aad ugu sabraysa iyo sida aad ula macaamilaysa daraaddeed, sida ay kuu xumaynayeen iyo sida aad u wanaajinayso. Dabeecad wanaagsan oo aada u qiimo badan oo aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Waa ammaan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigiisii uu ku ammaanayo, uu ku tilmaamayo. Sidaasuuna nabigu ahaayo akhlaaqda midda ugu wanaagsan oo taamyeelideeda ayuuba u taagnaa. Bal wuxuuba dhahayay: inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq aw makaarima alakhlaaq fii riwaaya, si aan u dhammaystiro akhlaaqda mideeda wan wanaagsan oo fiican oo sharafta leh ayaaba la ii soo saaray. Wa innaka adiga nebi Allow la calaa khuluqin, dabeecad korkeeda ayaa, dabeecadoo cadiimin weyn, diin weyn ayaad ku taagantaho islaamnimadii ah, dhaqan wanaagsan oo suuban oo aada u ballaaran ayaad ku taagan tahay. Fasatubsiru wayubsiruun. Fasatubsiru, waad arki doontaa, waad ogaan doontaa. Fasataclamu yaa Muxamed, waa nebi Allow, waad ogaan doontaa. Wayubsiruuna, waana ogaan doonaan, way arki doonaan kuwa ku beeniyey oo ku khilaafay. Maxay arkayaan? Biayikum, midkiine, almaftuunu ay ilmajnuunu ee la waalay, yaa fidnaysan oo dhunsan oo baadiyaysan, ma adiga mase ayaga? Waad arki doontaa, ayaguna way ogaan doonaan midka fidnaysan oo balaayeysan oo bimacnaa ayilmajnuun ee waalanba waay. Waxay adala macna tahay markaas aayadeed: sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir. Way ogaan doonaan beri, waa qiyaamihii, waa kuma beenaalaha kibirka badan ee santaaga badan leh, ma rasuulshii lasoo diraa mase kuwa edabdarada wada ee diiday way. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, fii suurati Saba aan kusoo marnoo kale la mid tahay. War idinka iyo annagu cid uunaa baadiyeysan, cidna way hanuunsan tahay, islama saxnin maadaama aan isdiidannahay. Marka waxba iskuma dara karno, ma shirkoobi karno, meel dhaxay xarijajabna isuguma imaan karno. Maxaa yeele midaa dhunsan, midna waa saxan yahay. Marka sidaa waa aniguna marka wixii aan haysto waa ii huban yihiin oo waxii Rabbi iisoo dhiibay waaye, waan tawagsanahay ee dib idinka isku baara, waxa dhunsanna waa idinku waa macnaheedu waay. Fasatubsiru wayubsiruun, Rabbi wuxuu leeyahay marka fasatubsiru, waad arki doontaa oo macnaha waad ogaan doontaa waaye. Wayubsiruuna, way arki doonaan gaaladu, way ogaan doonaan. Biayikum, midkiine, adiga mase ayaga, ayaa almaftuunu mid la fidneeyey oo baadiyoobay ah, ma adiga mase ayaga? Way arki doonaan. Ayilmajnuunu ee waalanba weliba ah waay. Qiyaamaha ayayna ogaan doonaan ama xaqiiqada u kala bixi doontaa marka arrinkoodu dhammaado. Hadda marka biayikum aljunuun, yaa waali qaba, ma adiga mase ayaga? Miyaa fidnoobay oo awlaa bishaytaan, yaa shaydaan mudan, shaydaan inuu raaco mudan? Maftuunka haddaba macnaha mid la fidneeyo, xaqa laga fidneeyo, xaqa ka dhumay, saasaa loola jeedaa waaye. Marka ama waali ha naqata ama wax kale ha naqatee, markaasaad ogaa doontaan oo arki doontaan biayikum almaftuun waay. Ee ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbi ayaa aclamu og biman qof dalla dhumay can sabiilihi, dariiqiisii ka dhumay. Huwa alla ayaa aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Hadda markaa hana isku daalino haddee inay dadku yidhaahiin waa baadiyeysan tahay iyo inay ku yidhaahiin waa toosan tahay, labadaba xukunka saxdaa kama tacalluqo. Xukunka saxdaa wuxuu ka tacalluqaa Rabbi ayaa kala og oo yaqaana labada fariiq, kooxda ay tahay adiga Nebi Moxamed ay intii ku raacday iyo gaaladaa iyo wixii raacsan, midka hanuunsan iyo midka baadiyeysan, Rabbi waa kala og yahay waana ka abaalmarinaa. Ma aha inay ayagu sheegtaan, sheegasho keligeedna waxba kuma gasho umana tarto waay. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, huwa Rabbi aclamu, asaga ayaa og biman qof dalla dhumay can sabiilihi, jidkiisii ka dhumay. Wa huwa alle ayaa aclamu og bilmuhtadiina, Kuwa hanuunay oo dariiqa xaqaa qabsaday Alla ayaa kala yaqaan oo kala garanaya. Saa daraaddeed marka warkooda dheg jalaq ha u siinin. Falaa tudic almukadibiin, falaa tudic ay kamaa ancamnaa calayka waactaynaaka asharca almustaqiima waalkhuluqa alcadiim, sida aan kuu nicmaynay oo aan sharciga toosan kuu siinay iyo dabeecadda wanaagsan. Falaa tudic, ha adeecin oo warkooda ha maqlin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ee rabaan inay xaqa kaa leexshaan. Waa waalan yahay iyo kan waa iyo kaasoo ahaa iyo kana aad iyo wax meel dhaxa laysugu keenay iyo xorjab iyo aan isla soconayo. Warkaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay warkooda dheg jalaq ha u siinin. Falaa tudic, ha adeecin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey warkooda ha maqlin. Maxaa dhaca? Allaaba kuu nicmeeyey, sharci toosanna kugu hagay, kuuna soo dejiyey waaye. Markaasaa Ilaahay noo sheegaa cadownimada iyo xaasidnimada ay noo qabaan. Wadduu, waxay jeclaysteen gaaladii, ayuu Ilaahay leeyahay, low goor tudhinu aad u jilci lahayd oo u iila lahayd xaggooda, oo fayudhinuuna, ayaguna ay kuusoo iila lahaayeen, ay low tarkhasu lahum fayarkhasuuna, inaad maxoogaa u jilciso oo u ruqsayso, ayaguna ay kuusoo ruqseeyaan ay jeclaa lahaayeen. Mujaahid wuxuu yidhi: low tudhinu ay tarkanu ilaa aalihatihim, xoogaa ilaahyadooda aad u iilato oo xarjajab aad samayso, dabciso oo aad ka tagto waxaad ku sugantaho xaqa, ayaguna ay markaa kuusoo iishaan, ay kuusoo dabcaan, meel laxaad isugu yimaadeen ayay jeclaa lahaayeen. Waata wafdiga ay usoo direen oo ay yidhiheen: ilaahyadeenna aflagaadada nooga daayo, sanadna nala caabud, sanadna aan adigu Ilaahaaga kula caabudno. Xeerkaas xataa ay gaarsiiyeen ee gorgortankaas. Rabbi wuxuu leeyahay marka waxay jecel yihiin inaad xaggooda u iilato oo baatilkooda la qooshato oo waxooda la qasato oo ayagana ay kuusoo iishaan. Oo hadda marka la yidhaha xeer jajab la isugu dhex yimid, meel dhaxaa la yimid, wax la yidhaha meel dhaxa ma jiro. Xaq iyo baatil wax u dhexeeyaahi ma jiro, ama xaq ama baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq haddaad ka tagto, baadi un bisaad aaday. Meel dhexa wax la yidhaahdo ma jiraana Rabbina leeyahay. Waa noo digaa, waa midda maanta nagula qalqaalinaya ee islaamnimadeeni iyo diinteennii toosneed in nagala qaata la doonaya, ee nala leeyahay marka dimuqraadiyad iyo waxaan diin Alla waafaqsanayn qaata oo ka taga sharciga Rabbi oo qaata maaragtay waxaan Rabbi subxaana watacaala raalli ka ahayn loogu baaqaya dadkii laleeyahay aan wax isku daranno oon diimihii aan midayno. War xaq iyo baatil ma midoobaan, meelna islama galaan. Wadduu, waxay jeclaysteen gaalo, ayuu Ilaah yidhi, low goor tudhinu aad u iila lahaydoo aad xaggooda u leexan lahayd, oo fa yudhinuuna, markaa adiguna ay kuusoo leexdaan oo ay kuusoo jaleecaan dhankaagii waay. Walaa tutic, ha adeecin oo warkiisa ha maqlin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah, mahiinin ee xaqidhan. Ilaahay wuxuu leeyahay mid kasta oo kaadib ah oo beenaale ah, dacfigiisa iyo ihaanadiisa iyo liidnaantiisa daraaddeed dhaartiisa beenta ah ku gambanaya ee magacyada Ilaahay u isticmaalaya meelaan munaasab ahayn iyo waqti aanan munaasab ahayn, ee xaqiranee daciifulqalbi ah, ee haddana iskibirsiinaya dhaar badan, warkiisa ha dhegaysanin, bootaalo waaye, hadalkiisa ha la socon. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah, mahiinin ee xaqiran ee liidan ee dulaysan ee xaqa aan raacin, hamaazin mashaa'in binamiim. Hamaazin, xamasho badan, yacni alikhtiyaab, sida Ibn Cabaas iyo Qataada ku fasireen. Hamaazin, xamasho badan oo ummadii xanta, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, isku dirdirid, ay aladii yamshi bayna annaas wayaxrishu baynahum, midka dadka dhex socda, wayanqulu alxadiida lifasaadi daati lbayn, sheekadooda iyo warkoodana u kala qaadaya si uu u fasahaadiyo dhexdooda isugu diro daraaddeed. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay hiya alxaaliqa, xanta iyo qashinka iyo isku dirdirka oo laga shaqeeya, alxaaliqa, midday xiiraysay. Markaasuu nabigu yihi tinay xiiraya ku dhihi maayo, walaakin taxliqu diin, diintaaday xiiraysaa. Xadiidka nabigana alayhi salatu salaam waa macruuf, ou nabigu soo maray laba qabri, uu yidhi waa la cadaaba. Waxyaaba lagu cadaaba waxaa kamid a oo ahayd uu nabigu sheegay, midna wuxuu yidhi kaadida iskama daahirin jirin oo iskama ilaalin jirin nijaasada, midka kalena dadka ayuu isku dirdiri jiray. Almashu binamiima marka waxaa waaye min asbaabi cadaabi alqabri ayay ka mid tahay. Nabigana xadiid kale wuxuu ku yidhiba janno ma galo isku diradire, dadka isku dirdira janno ma gala. Namaam dadka isku dira ee qoorta isu geliya ee ka shaqeeya in ummaddu isku dhacdo janna ma galo ayuu nabigu yidhi marka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa muhiim in marka laga digtoonaada dhaqamadaas xun. Hamaazin, xamasho badan oo ummadii xanta, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, isku dirdirid, isku diraalid daraaddeed u socosho badan. Weli tilmaamaha xunaa noo socda. Mannaacin, diidid badan, lilkhayri, khayrki, muctadin, xadgudub badan, ahiimin, dembaabid badan. Manaac waayo waxa uu diidaa waxa khayr iyo wanaag iyo barwaaqo ah oo Rabbi nicmadii uu siiyey inuu Rabbi uga shukriyo ee uu wax ka bixiyo ma ogola waaye. Mannaacin, mid diidis badan waaye, lilkhayri, khayrka ayuu diidis badan yahay, muctadin, mid xadgudub badan waaye, yatajaawasu alxad almashruuc waaye, ahiimin, dembaabid badan. Kaa warkiisa ha maqlin.
Cutullin bacda dalika zaniim. Cutullin, madax adeyg badan, alfadu alghaliid, aljamuucu lmamnuuc manuuc, wax jamcin badan oo wax diidid badan oo sharoo dhanba kulansaday. Cutulligu waa midkaa mid iskibirsiiya oo qallafsan oo qafqaflaahoo hadda dhagax socda ah, kaas waayo kulmin badan adduunyadii, haddana diidis badan oo aan waxba bixinaynin. Waa midkaa qaabdarrada ee kibirka iyo isla weyninka iyo qaabdarrada iyo madax adeega wixii oo dhan isugu tageen. Cutullin bacda dalika zaniim. Cutullin waa mid kibir badan oo madax adeeg badan oo qallafsan oo dhagax ah. Bacda dalika, intaa kadibna, zaniimun, kolma ah. Cutullin bacda dalika zaniimun, kolma ah. Kolmo, zaniimka waxaa la yidhahdaa kolmada ariga, maaragtay, labada shay yaryariise qoortiisa suran oo garka hoostiisa u suran oo kolmaha ee ka laalaada, kolmahaasaa la yidhaha. Hadda cad hilib kamidana ma ahan, ridana kamid ma ahan, shay kamida ma ah, waa wax dheeri ah oo aan loo baahnayn. Zaniimkaana marka fii luqati alcarab waxaa lagu dhihi jiray addaciyu fi lqowm, ninka sheegatada ah ee dad uusan qofaan dhalin ku abtirsada, ee dad uusan ka dhalanna ku abtirsada, ninkaasaa waxaa la yidhaahdaa zaniim, oo macnaa kolmo waay ay yidhaaheen. Kolmo waa macna maxaa laga wadaa? Hadda uma dhalan ee aabihii ma ahane, hadda waa sheegato. Ninkaa waa i dhala uu leeyahay, ma dhalina. Addaciyi alfaaxishi la'iim waxaa la yidhaha waa sheegatada ah. Midkaasaa aayaddu ay ku tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa waaye inuu midkaasi yahay. Mufasiriintu waxay yidhiin waa midkee? Akhnas ibnu Shurayq Athaqafiyi ayuu ahaa ayaa la yidhaahdaa. Reer Bani Zuhra ayuu xaliif la ahaa. Qaar kalena waxay marka mujeedaa wuxuuna markaa zaniimku, qaar kale waxay ku leeyihin Aswad ibnu Cabdilyaquuth ayay ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen ninkani oo la yidhaahdo Akhnas ibnu Shurayq, qaar kalena waxay ku sheegeenba Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira ayay qaarkood kalena ku sheegeen oo waxay yidhaheen midkaa ayuu ahaa oo hadda sheegato aanan shaqo ku lahayn oo aan dadkaa kamid ahayn ayuu ahaa ayay leeyihiin zaniimku. Marka waa dhammaanna hadda waa mid shar ku caanbaxay oo shar lagu yaqaano dadka dhexdooda, oo wanaag iyo fiicnaan midna aan loogu tagaynin, oo shar iyo xumaan keliya wada. Taasaa marka hadde marka mujeedaa lagu yaqaanaa zaniimkii. Kaasaana ah marka sababta ha ahaato miday doonto, nin uun gaaladii kamid ah, ama Waliid bnu Muqiira ha ahaato, ama Akhnas ibnu Shariiq ha ahaato, ama keyrkood ha ahaatee, waa mid uun hadda dhibaato badan oo nabiga dhibaatayn jiray oo tilmaamo aada u qaab daran lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi dhaar badan, xaqiran, hadde isku dirdir badan, xamasho badan, mujeeda bakhiil ah oo manaacin lilkhayr ah, xadgudub badan, dembi badan, madax adeyg badan, mujeeda. Intaa kadib haddana zaniim ah oo haddee maaragtay aan nasabiyad fiican iyo dhaqan fiican iyo dabeecad fiican midnaba aan lahaynoo xumaan usoo taagad lee ahba oo caan ku ah shar iyo xumaan caan ku ah, almashhuuru bishari zaniimka la yihahda. Bacda dalika zaniim. Saa muxuu u yeelay? An kaana daa maalin wa baniin. Waxa kibir siiyey ee dhunshay ee xaqa uu hor yimid ee unuu xaqa uu hor istaagay nabiga uu rabo daraaddeed aa Rabbi noo sheegaa. An kaana daa maalin wa baniin. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay inuu ahaaday mid maal u saaxiiba darteed ayuu u kibray, iyo wa baniina, wiilal, mid wiilal iyo gabdho, wiilal iyo macnaha maal fara badan u saaxiiba inuu ahaaday. Bimacnaha maxaa laga ha adeecin oo warkiisa ha maqlin. An kaana liajli an kaana, inuu ahaado darteedna ha u adeecin, oo walaa tudicdaas lagu dhajiyo waay. Marka ay macnaha mid sifaadkaa hadda lasoo sheegay xumaanta badan leh warkiisa ha maqlin, haba ahaadee mid maal iyo wiilal bale waay. An kaana liajli an kaana, inuu ahaado darteed ha u adeecin. Daa maalin, hanti mid u saaxiiba, iyo wabaniina, wiilal, xoolo iyo wiilal inuu leeyahay darteedna warkiisa ha u maqlin. An kaana daa maalin wabaniin. Markaasaa sifaadkiisi weli Ilahay noo sii tilmaamaa. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, idaa goortii tutlaa la akrinaayo calayhi korkiisa aayaatunaa, aayadahani, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin, tani waa kuwa hore maantoolaysigoodii iyo sheekadoodii. Macnaha aayadihii alle ayuu ku gaaloobay, waana ka jeestay, wuxuuna sheegatay inay been yihiin, barabagaandana yihiin, dadkii hore maantoolaysigoodina laga qaatay. Aayadihii waxay la macno tahay darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida ثuma yطmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda. Aayadahaasoo fii suurati lmudathir noogu imaan doono Waliid ibnu Muqiiray kusoo degeen. Aayadahana waa la macno. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wuxuu u gaaloobay oo u diiday diinka Alle maal iyo wiilal in Ilaahay siiyey. Aayadihii Alle markii lagu dul akhriyana wuxuu leeyahay waa maantoolaysigii kuwa hore. Idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi korkiisa aayaatunaa, aayadaheeni, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin, kuwa hore sheekadooda iyo maantoolaysigoodii waay.
Waa nooc cusub. Marka intaa laga soo sheekeeyey kadib, haddana waxaad arkaysaa layidhi aayadihii Rabbi marka lagu dul akriyo, wuxuu leeyahay waa sheeko baraleydi dadkii hore, asaatiiru alawaliin, dadka hore maantoolaysigoodii iyo waxa beentaa barabagandada ay ku sheegaystaan. Waxyigii sidaasuu u diidaa. Sanasimuhu cala alkhurtuum, sanasimuhu waan calaamadin doonaa, cala alkhurduumi, sanka, sanqaroorka ayaan ka calaamadin doonaa, ayuu Ilaahay leeyahay. Ay sanubayinu amrahu bayaanan waadixan waay, waa suntaynaa, waa calaamadaynaa si arrinkiisa aan u caddaynoon u bayaanino ilaa laga garto, laga fahmo, arrintiisuna cidna aysan ka qarsoonaanin. Waa ka sida calaamad sanka lagu dhiga aysan u qarsanayn oo kale, waa ka ayaa lagu samaynaa. Waa foolxumayn iyo dullayn aanan faaruqayn oo aan ka haraynin, sanka in laga sunto, taasaa ku dhacayso. Waxaana la yidhaahdaa maalinkii Beder ayuu dagaalamay, markaasaa sanka seef looga gooyey, sidaasuu ku suntan yahay, marka calaamaysan yahay, ama suntadii, sumadii ama calaamadii oo wejimadoobaadkii maalinka qiyaamo wejimadoobaadayay ayaa laga wadaa. Wejigiina kharduumka ama sankaa laga soo cabiray, markaasaa wejigiisa madoobaynayn oo calaamada ahlu naarka ayaan ku suntaynaa oo ku calaamadaynaa waay. Marka hadda wax isdiidaayana ma ahanoo labadiiba waa kulmayaanoo qiyaamihiina waa la suntaa oo wejigiisi waa la madoobaynaa, adduunyadiina waa la suntaaho, waa la sumadaynaaho, waa la calaamadaynaa. Taasaa marka ku dhacayso, labadiiba waa uu helaa waay. Marka waxaa laleeyahay sanasimuhu, waan calaamadaynaynaa, waa suntaynaa, ilah yidhi, calaamadaynaa, cala alkhurduumi, sanka ayaan ka calaamadaynaynaa, sanka ayaa marka laga suntaaho. Hadda dagaalkii Beder ayaa sanka seef looga goynaa haliil. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Marka halkaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga sheegaa qiso kale oo noogula tusaalaynayo, na leeyahay midkan sida hantida Ilaahay u siiye ee uu u kibro, xaqa u raaci waayey, wuxuu la mid yahay, la tusaale yahay qolo Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey ee haddana xaqi ka leexday, oo ayagana la imtixaana sidii kuwaas loo imtixaana ayuu asna u imtixaanan yahay, laakiin waa isgaran waaye. Innaa balownaahum kamaa balownaa. Marka darsigeena halkaa inoo jooga, casharka dambaan ku qaadanayna qisada. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.